Ma jirto wallaahi. Waxaa ii sawirmatay abaayo maanta maxay dareemay aan dhahay. Hal mar ayaa aniga dhan wadnahayga saa-id u gariiray. Inaan warka badiyo ma rabo. Ilaahay dartiisa oga xishooda maamada, Ilaahay dartii. Inta meedka laga duugayana suga, kolba intay gabadha hooyadeed u tagayso leena suga, hooyadeed ay kusoo qancayso, ilmaheeda iskugu imaanayaan, ilmaheedii loo geynayo bis. Mana sugi kartiin meedkaas oo fariij ku jiro aada jafaalinaysaan? Xanuunay nagu tahay. Wax yar islaamnimadii uga xishooda, soomaalinimadii uga xishooda, xeerka islaamka dhex yaalo oo xeerka soomaaliyeedna nooga xishooda. Ehel anaga haddaan nahay, faamil nahay, waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Miidiyaa 9 sanaa ku jiraa noloshayda, meed qofkuu raba ha ahaado, qabiilka raba kuma dhegin. War qaar waxaa jira aniga maalin igu digta, hadday maanta dhintaan cafsi igayiin, inaan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun soo dhaha waajibiga saaraya. Islaamnimada saasay qabtaa. Please naga xishooda, please naga xishooda. Maamada waa eedadeen, ilmaheena noo dhashay, ilmaheena yacni waalidkay tahay, eheladeena waay. Soomaalinimo ka sokow ehelnima usoo fariista. Anigaa warkayga waa cadyahay, waa maamo eedadeeya, gabar ina adeerteeya, ilmo ina adeerteeya haysato. Gabadhaad aragteen ee Sucaada laleeyahay, ee Saytuuni laleeyahay, ee maalinba magaca dheemanka hooyadu baxsanayso, walaasheed baanahay. Iiga xishooda. Anigaa media u tahay, iyada ma hadli karta maanta, iyada taswiishkay ku jirta Ilaahay baa og. Anigaas hadal baa laygu yiri maahane, wallaahi codkayga inta aqlilana way dareemi, indhahayguna siday u bararsiin inta aqlila way dareemaysaa. Waxaan ku yiri maa iga daysaan walaal, meydkaa la wadwadaay, ma hadli kartaa baa laygu yiri. Adigaa walaalay Soomaali u diga aan ku digano, Soomaali aan qabiil kala soocin. Waa sax, waa ku baryaynaa, naga xishooda. Waa in baryaynaa, fayuus maantaan naga raadina, meedka intaan asturanayna fayuuska naga daaya, please naga kala xishooda. TikTok aaladda la dhahayo dadka ku jiro, meedka aan naga duugano, islaamnimo haddii jirto, meedka aan naga duugano, islaamnimo haddii jirto.
Ilaahay uga xishooda, Ilaahay subxaana watacaala uga xishooda. Qof walba wadadaasuu marayaa, wadada ayada martaa la wada mari doonaa. Ilaahay keligeed kuma ekeysiinin. Waa wado furan, waa wado ana wada sugayso. Bas waxaan leeyahay Ilaahay ha looga xishoodo maamadaas.
Maya, la yaabka jiraa waxay tahay meedkii ma
Alo, asalaamu calaykum Faatuma.
Calaykum salaam baay.
Abay, saa tahay?
Fiican baay macaan, alxamdulilah.
Xaaladda u ka waran? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Abaayo, maama Allah u naxariisto. Wallaahi maanta marka geerideeda maqla, xaqiiqdii saddex jeer aa istaagaa fadhiista, aa istaagaa fadhiista. Walaa waxay iga dhigantaa ku dhahay wax maanta hooyaday aabahii anigii dhaleen, wallaahi inay dhimatay. Marka maamo
Maamada qofka geeri qofka wallah, laakiin jacaylka Ilaahay uu jecel yahay ayaa ka weyn keena. Ilaahay baa jeclaaday.
Ilaaha jeclaada, Ilaah u naxariisto abaayo. Wallaahi maamo aad u afgaaban, Facebookada wallaahi markasta waa ku xirnaa. Maamo aad u wanaagsan waaye, maamo qaran waaye, maamo qabiil maa. Ilaah u naxariisto abaa, jannata firdows Allah geeyo, su-aala Allah u fududeeyo. Wallaahi ani waa jeclaa maamo, laakiin Ilaah naga jeclaada. Ilaah u naxariisto abaayo. Kulligeen meesha waa u wala soconaa, qof maanta adduunka ku waaraayo ma jiro. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuu tegay, anigana waa tegeyna, qof waa maalintiisa. Dhammaan ehelka, walaalo, aabo iyo hooyo, caruurta dhammaan iyo cunug yarkaa saqiirka oo maanta wadada laga soo qaaday iyo korineyda, dhammaan sabar iyo imaan Allah ka wala siiyo abaayo. Kulli meesha waa wala socnaa, qof adduunkan joogaya ma jirto. Walaahi xaqiiqdii maanta, walaahi Faadimo, marka geerideeda maqlaa ku dhahay saddex jeer inaa ka cafriista, aa ka cafriista, aa ka cafriista, dab waa awoodi waayaan ku dhahay inaad sii fiiriyo.
Wallaahi yaa ku dhaha cunto way iga degi weysay.
Aad ay u dhib badantaa abaayo, Allah u naxariisto abaayo.
Meelaan joogay cuntadii way iga degi weysay, waan qaraacmay, dhulkii baa ila yaraaday. Subxaan Allah, waxaan idhi serious, haa serious waaye waa
Wallaahi bilaah Ilaah u naxariisto abaayo.
media beentiisa aa nagu badatay, media loo maleynayo mase abaayaa laga xaqiijiyaba groupka gabdhaha toonka.
Abaayo.
Marka maanta waa maalin aad u fool xun, ma dhihi kari, subxaan Allah, laakiinse.
Garab buuxaa baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxay tahay maanta qof aan ilmeyneynin inaysan jirin ku dhaha. Maanta wax maanta bara bulsho isticmaalayo, qof maanta caruur ama qof maanta arday ah, maanta qof aan ilmeyneynin wallahi inaysan jirin. Waayo maamo aad iyo aad noogu weyn ahayd, maamo wanaagsan ayay ahayd wallahi. Xaqiiqdii weligeed hadal wanaagsan ama waxaan ahayn inaysan maanta weligeed soo qaban afkeeda maanta. Laakiin dadkana baayo waxay tahay fuyuus iska raaysataa qofkii maanta la duugin ama maanta ilaah kuma darna finjeer ku jira, maanta warkeeda la wadaa saanay tahay kana ahayd. Marka baayo dadkan way iska dhib badan yihiin dadkan. Aniga mid kale Soomaalideena wallaahi Soomaali xun ayaa naana xaqiiqdii haddii la fiiriyo. Waayo qof maanta meed ah oo maanta finjeer ku jira inaan hilibkiisa aan jarjarano is not good wallaahi.
Dadkan kalan siina, ani laftirkeyga waa xiraa because
Haya baayo, haya baayo macanta, thank you.
Dadkayga bro ahayn deenta bro maba ihiba. Aniga laftirkeyga aadaan u naxsanaa because hadalka dadka oo ka naxaan ku jiraa. Ah, Xamiido.
Iska xira baayo, wax kale qofkii horta meedkaa jiitay oo jiidanayo.
Aba Reginoy, waxaa codsanaa gabdhaha kalena u sheegi doonaa. Laba qolaa laygu soo sheergareeyey. Qol inaan galaan rabay, wiil Africa joogo waaye, waa iska daaya kaas because ma kala garanayo, laakiin dadka soo korayay ayaa dad Yurub ahaayeen. Hal arrinaa jirto. Qofka shaqo dowladuu haayay, wixii dowladnimo iyo wixii dhacay annagu shuqul kuma lihin. Waxaan ka codsanaynaa ka faamil ahaan, ka islaamnimo ahaan, hooyada meedkeeda in la daayo. Intaas oo kaliya inta aan asturanayno afkiina naga heesta bes.
Haddii la asturo xataa inay iska nabadgeliyaan.
Ah,
Ayada iyo Rabbiga subxaana watacaala maanta hortaagan tahay. Maamada naxariista badan. Wallaahi ana hadda Faadumo maanta oo dhan wax kale ma fiirinaynin. Sawirada la taadgareynayaan fiirinayay. Micnuhu Soomaalida wallaahi gabdha waxaan arkaan maamada sida anigoo kale ah oo baraha bulshada ku arkay iska ooynayo, dad badan oo ooynayaa jiro, iska ooynayo, calool xumaanayo.
Wallah waa la ooyay.
Sababta dadka isku mid ma ahan, dadkii aan isku mid ahayn, dadna xumaantay ka beeray, dadna xumaantay ka beeray. Koonfur Galbeed wallaahi hadalkiisa markaad daawatid wuu gariirayay, ma hadli karin xataa, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Yes.
Qof walba madaxweynaha xataa wallaahi daraaday ka timid, macnaha khudbooyinkiis ahayd markay ka timid kabacdi waati safarkani aadaysa. Weliba kelmadda ay tiri waxaa ka mid ahayd safar waxaan aadi doonaabay tiri oon ama loontan dheer oo kale, example oo kale. Marka alxamdulilah, wax walbana waa qadarka.
Hadda waxaa kamid ahay hataa muusan hadli karin Sheekh Abuukar.
Ah, mida kale kelmadeeda waxay ku fiiri
Wuxuu yiri maxaadar ku balansaneen oo yiri Jabuuti ka dhacay.
Qofkii islaana war saacadaanan joogo wax ma cunin aan ka ahan biyahaas, Ilaahay markhaatiga.
Maamadaas
Aniga horta dadka waxaan ahay dee naxaymaho, wallaahi meel i qaadaan waaye, waa la isoo wacay, qadka iiga baxa. Xatii waa ku dhiiran waaye inaa intaa gabadha waco. Mana wacaayo, waxaan u wacayn waxaa ogaaya maanta adduun inay kusoo yaraatay, laakiinse duco bes. Gabdhaha baaya ugu dhahna baaya noo hadal, anaga ma hadli karno, midiya ma naqaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Faadumo horta wax walba saacad walba baayo qadar.
Amiidihii
Faadumo, horta sabarku waa jamiil. Waxa waaye adduunyadan qof la joojinaya ma jirto. Gabadhaana waa sax, waa halka gabar ay qabto waaye maamada mar walbana media ka sheegto ay heesaha u samaysatay. Alxamdulilah, maanta way adag tahay hooyo si looga sabro. Hooyo way adag tahay, hooyo xaqiiqdii hooyo aad bay u adag tahay. Marka walaashan waxaan u faraynaa waa duco keliya ah, qalbigeeda inuu Ilaahay u qaboojiyo. Wixii walaal aho garab istaagan garab istaagaan. Dadkan miidiyaha ku jirana waa dad iska shaqa la'aan aho, waxay qabtaan iyo teem ay la-yihiin. Maanta qof maanta wax ka qabto oo maanta miidiyaha ku jiro anaga ma naqaano, qof maanta ay inta u timid wax ku samaysana ma naqaano. Marka dadkii fiyuusa ka gala, dadkii marka waxay yihiin qayb ayada raacsan oo ducooyin u saarayaan meedkii, u duceynayo ama beejis soo furto u duceynayo. Iya dad anigu ma arkinba, alxamdulilah, horta Ilaahay waxaabay tusinba meel lagu jafaayo ma arkin. Alxamdu taas horta Ilaahay ku mahadinayaaba inaan arkinba, Ilaahay ma tusin.
Ani hadda wallaahi ani hadda wallaahi Facebooka ma jeedaa, Facebooka ma jeedaa wallaahi qof caana hataa ma arkin.
Aniga YouTube anoo ka tacsiyen karo Aniga anoo YouTube-kayga ka tacsiyen karo, meesha iiga xirneyd ka tacsiyen karo, TikTok waxay keenay oon u shiday in bal la kala xishoodo, in qofkan ruuxan ruuxaddii Ilaahay ka qaatay ay awlaadeedii miidiyaha ku jiraan, noogalana xishoodo meedka intaan duuganayno.
Wallaahi
Ani war waa dhameeyey, waxaan ku idhi intaan meedka duuganayno, markii meedka la duugo tacsida aan kasoo baxno, Wixii su'aala iyo wixii hadala googaaya cadala markaasaa dhahayna, laakiin maanta qalbigaana gubanaya maanta.
Waa nila qabnaa Faadimo, waa nila qabnaa.
Fiiligeedaan dareemaya.
Okay, sorry, gabar Fawsiya waxay soo dhacday yaa dhintay walaal waxaa dhimatay maamo Khadiijo Diiriye.
Faadimo waa kula Faadimo waxaad dareemaysaa nagu dara, waa nila qabnaa abaayo. Wallaahi Faadimo, waxaad dareemaysaa waa nila dareemaynaa. Akula xaal maaha famil ahaan maaha, maamadaas intaan qof u oynayso ma taqaano.
May ayadaa fiicneed, fiiri Regina.
Annaga waa naqaanaa.
Wallaahi fiiri libaaxatay fiiri abaayo.
Qofka wanaagsan qofka
Ha.
Abaayo fiiri.
wanaagsan qabiil ma leh, fiiri.
Ha ha.
Ya.
Maamada waxaa kuu markhaatiya, qof kasta wuu oynaa markii lagu soo dhigo media.
Bismillah.
Qof kaste, laakiinse waxaan la yaabay oo constant igu noqotay, subxaan Allah, hooyooyin meedkii oon aan la asturin calaaqaadii suubinaayo, taasi ceeb weeyaan.
Ya. Abaayo dad abaayo kuwaas abaayo kuwaas dad waalan waa ha ku daysanin dad waalan waayo abaayo, wax waalan waa wax
Calaaqaad micnaha maxaa ka wadaa Faadimo, calaaqaad abaayo?
Adaa arki doona, waa lasoo duuba laasim.
fiyo maahan.
Regina, adaa arki doona insha Allah, anigu ma af.
Maya, horta midaan kuu sheegaa, horta fiiri, horta Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaad rabtid cayna guurso, haddaad dhimatidna ammaan filo. Dad ayada ka xumaa nolosheeda ama lifekeeda ka xumaa dan way ka hadlayaan. Dadka anigu waxaan wallaahi wax kale ma dhihin, daata mar ay cunuga qoorta gelinaysay aan arkay, wax kale ma dhihin, yaa rabbi adaa oofsataan kul ilaahu kana waxaa ay u soo hadlayaan ku dhahay micnaha fiiri waxaan ka naxay ilaahay baa oofsaday wiilka yar.
Anaa hadda wallaahi Facebook waxaa ku qoran ma taqaannaa cunugaas yarka oo saqiirka ah maanta danta maanta wax uu sameeyay iyo maanta inta ay u gashay maanta wallaahi jannada ku gelaya.
Faadumoy, eedo.
Waxaana ilaahu kaasa u
Ani salaami.
Hal mar abaayo aan hadla please, wax yar ii kaadiye.
naxariisanaysa u naxariiso. Ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum.
Eedo macaaney, way naga dhimatay maamo
Anaa kaa soo horreeyay abaa.
Sug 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 sug.
Khadiijo, waa ognahay.
Eedda Galmud Xamiida hadlayse, Xamiida baay.
Ku soco.
Waa islaam Adiga iyo gabdhaha dhan waan ii salaama, khaasatan abaa Faadumo. Maamada horta Ilaahay u naxariisto. Anaga waxaa naga maqan oo aqligeena shaqaynayna waxaa waaye qofka markuu dhinto looguma waco maama Khadiijo, looguma waco Xamiido, looguma waco magac kale.
Marxuum.
Waxaa loogu wacaa meydka ma la qaaday, meydkii ma la keenay, meydkii ma la geeyey.
Haa wal ma la qaadinbo. Maya wallah.
Shaydaankii maalintaasaa ugu eg. Ma fahamta? Shaydaanka intaa noosho naf kugu jirto kula jira. Marba hadduu Ilaahay ku oofsado shaydaanka xitir wuu kaa hiray. Marka annaga shaydaanka maa ka awood badannahane? Soo bini aadama nihin? Soo raxmad inay nagu soo noqoto oo Ilaahay xaqiisa soo xasuusano oo geerida soo xasuusano oo hadalkan daqiiqada ah hadleyno. Hadda haddaan niiga tag amba anooni saan u hadlaa inuu wadnuhu istaagi karo maada ogeyn. Yacni qofka bini aadanka ah markuuba shaydaankii nabadgeliyey, adigoo qof muslima oo gabar islaama inaa nabadgelin weyso oo Ilaahay ka baqi weyso, horta waa xaaraam caleyk. Qofka hadduu xumaa, hadduu fiicnaa, hadduu wanaagsanaa, everything waxa kugu waajiba keliya Allah yaa raxma, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiya, qabrigeedana Allah u waasiciy. Haddaa wax sheegaysid inta wanaag ka sheeg. Maamadan horta ana xumaan kumaba arkin, mana aqaanaba maamada. Hal mar aa arkay ee waa aa Facebook isticmaal jira, anu hadda Facebook ma isticmaal, iyadoo beebi yar ee saqiira ee la soo tuuro miya ee wadato wariyaal xiteer wareysanayaan. Qofka raxmadda ka weyn xiteer lacala hadday dhacdo, anaga qiila iyo waqaal horta maba galeynaba, waa la dhahayana anigu shaqo kuma lihi. Laakiin wanaagyada qofka fiiriya. Markaa aragtiin Faadumo oo laga hadlaayo, ha fiirinin Faadumo maxaa looga hadlay, maxaa la yiri, fikirkeega ka dhiibana. Fikir dhiibashada dhibaata iyo aakhira beelay nagu ridi kartaa. Gabdho, Ilaahay ka cabsada. Maamadeena Allah yaa raxma, maanta waa meyd, way naga hooseysaa. Yaa only waxay naga mudan tahay duco waay. Waalidkeed iyo walaalaheed iyo ehelkeeda, ilmaha ayeeyada u tahay iyo kuway soo korisay iyo kuway taakuleynaysay, yatiimanay taakuleynaysay maamada, intaba maanta waynay dhegeysanayaan. Marka qalbiyada ha ka jibinina, maamada u duceeya, waa meyd qabrigeeda.
Meeqa qofaa ku nooleed?
Haa, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig ee gurigeeda runta Ilaahay inuu kheyr ku geeyo, samo fiican ku geeyo, intaa keliya ugu duceeya. Maamada maanta codkeeda ma dhiiban karto, ma nii jawaabi karto. Marka Ilaahay ugu baqda, qof nii jawaabi karin yaana lagu soconin ee Ilaahay ka cabsada, waa qof niiga hooseeya. Insha Allah gabdhaha kalaa siina.
Waa xiri rabaa aniga waa.
Hadaata gabar waxaan dhahay ani waxaan moogtaa cunuga igu qufulan moogtaa gabaraa soo bood waxay igu tiri libaaxadda, waxay tiri cunugana arkaysaaye ka kun ka badana ku hoos duuganay tiri ay korisaa kun.
Guriga meeqaa joogta ma taqaannaa?
Maaqan kunaa la yidhi.
Guriga shan maamo aa ilmo ku dhexaysatay, shan maamo gurigeeda, kuwa ilmahaas iyo maamooyinkaas gurigaas joogay, Ilaahan kugu dhaariya, ka waran oo ayada kusii ku hoos noolaa.
Maanta Haa. Waa waxaan inta ku noolaa ka badan gurigeeda iyada nolosheeda ku xiriirsan.
Anaa tegey, anaa tegey. Abaa waa xir rabaa.
Alxamdulilah Faadumo, sabarka la badiyo, annagana waa nila joognaa, garabkiinaan nahay, maamadeena waaye. Saa u dareemaysaa nii wada dareemeynaa. Anagu meelaha ma aragdaa aragnana waa ka fujin lahayn sida xaqiiqda ah, meetidaan ka foqaan dhihi lahayn. Qof hadlaya shakhsi iska dacdaacsanaya meedkii wuxuu iloobayba nafta inuu asaga leeyahayba uu soo dhigtayba ee macnaha lacag uu asaga soo dhigtay uu leeyahay inuu weligiis laga qaadayn oo kale ama uu soo iibsaday. Marka maamadaas meeshay martaa qof walba maraysaa in Ilaahay looga xishoodo, ayadana raxmadii Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna ugu naxariisto ummadaas ugu naxariisatay, asaga Ilaahayna ugu naxariisto subxaana watacaala. Intaas Faaduma ku leenahay baa wallaahi maanta ani waa naxay kowdha, wallaahi aadaan u qalqalay. Marka alxamdulilah, waxaan sheegnay waa dembi abaayo, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala anoo dembi dhaaf.
Qof ma soo qaban karo, tacsiyaa noo taalo.
Faadumo intay xirin ka hor libaax Libaax naage Faadumo iga raali noqo, intay xirin ka hor gabar
Waa
Waa ogahay, tacsiyaa noo taalo, qof ma soo qaban karo, mana la iiga baranin
dhimatay.
Maxaa tiraahdaa?
shaqsiyan. Waxaan jeclaystay bes intaan meedka duuganayno in nagala sugo.
May Faaduma, meelahan ku aragna waa kaa gudbin doonaa insha Allah abaayo, intaas insha Allah afkaa waa ku hadli doonaa intaas siyaa meelaha aan marayn insha Allah haddii la yiraahdo.
Faadima abaayo, qalbiga Allah inii qaboojiyo. Qalbiga Allah inii
Thank you, waa mahadsantihiin. Cod dheerna waxaan ku codsanaynaa meedka intaan ka asturanayno in nala sugo.
Haa, maya, carabkooga hala xishoodaan Soomaalida, Ilaahay oga baqa. Meydka aad baa looga xishoodaa. Maxay ku meyd in la haystaba walaalay macaan maaha. Inigana Alla qalbiga inii qaboojiyo.
Ilaahay qalbiga idin dejiyo Faadumo.
Gabdhaheedii iyo awlaadeediina Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo.
Waa inii soo duceeynaa
Ilaahayna ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo.
Maya, dadkan waa dadka waa dad yaabanba.
Qabuuraha.
Maamahaas diyaaraday fuushay, ismay dhihin waa dhimanaysaa, ma diyaaraday fuushay dambe u socotay, waqtigii saacadii waa ku dhamaatay. Marka
Shirkiiba waa la joojiyey Regino, shirkiiba ayagoo qaar dadki galeen qaarna dhiman yihiin aa la joojiyey. Emergency Allaahay, shir ma jiro.
Hadda waa kaas soo Dhul islaam ay ku dhimatay, dhul muslim ay ku dhimatay, dhul Soomaalileed ay ku dhimatay, alxamdulilah.
Allah u naxariisto qabrigeeda, Allah qaboojiyo. Weli maa la aasay abaayo Faadima?
Yaa.
Weli miyaa la aasay?
Faadumo, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo abbaa.
Baay macaan.
Meeshaana iska xir iskana naso. Waxaa kuu sheegaa gabar maalin hore dhimatay haddaa xasuusatid oo fiidiyo laga duubay iyadoo dhimatay, magaceeda anu ma aqaan, TikTok si fiican ma u aqaani. Gabaraa kuminta ka soo bixisay, dadka dhan kumintigooda oo isku egekaay sida caadada ee Soomaalideena waa taqaanaa. Gabaraa kuminta ka soo bixisay xoogo iyo cajab geliyey. Waxay tiri gabartan dhimatay ee fiidiyo inta laga kor duubay saas maanta kumintiga laiskugu dilaayo, inkastaba in iska soo qorayso tusaale ee noo tahay tiri. Marka abaayo qof dhintay oo wax laga sheegayo markaa aragnana anaga tusaale ee noo tahay. Maamada qabrigeeda Ilaahay khayr ha ka siiyo, qalbiga Ilaahay nii qaboojiyo, iska naso insha Allah.
Faadimo, hadda waxaan arkaya gabar maalin hore baraha bulshada ku jirto, fiiriya. Hadda maamada TikTokka ani maanta waa ashaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaana sawir intuu ka yimid wixii caalamka la soo dejiyey waa la soo qaatay, waa la soo aruursaday. Waxaan la yaabay marka gabar maalin hore dhimatay, maanta waa naga hooseysa marxuumad, macnaha dadka daawooyinka cayilay ku cabtay ku xanuustay ku gubatay, way dhimatay, Allah u naxariistay gabadha. Wax fiican mayna samayn jirin, maanta dambigeeda Allah cafiyo.
Gabadhaas sheegaa.
Gabadhaas Faaduma ma laga harinyaa? Shiiqa loo geeyo, fud intaa laga soo rido, wax kasta lagu kor duubo, waa meedkiya, wax kasta lagu kor duubo, wax kasta lagu dul sameeyo, kaba soo tag. Gabar kale waxaa jirta iyadana wanaag faafisay oo beeshkeeda soo dhiganaysa wax macnaha qur'aan iyo wax ducooyin wax, iyadana waa dhimatay. Marka Ilaahay labada qofoodba asaga xakimayo, asaga xaakim ah. Ma fahanteen? Qofkan waa xun yahay yaa la dhihin, qofkan waa fiican yahay, dembi idin shaqo kuma lediin. Xaakimka Allah waa asaa iska leh, asaa meeshuu rabo geysanayo.
Aniga hadda meeshaan waxaa u soo furaba meedka intaan duuganayno hana la sugo.
Ma fahanteen?
Warkayga waa cad.